Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiiba kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartan hawada ku saaxiibnayo meel walbo dunida daafid aad ka joogtaan iyo si walbo idin soo gaaraya muuqaalkan, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha. Xubinteena ciyaaraha qodobo aada u waaweyn saaxadda kubadda cagta ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadeenana waxaa ka mid noqon doona kooxda Manchester United oo Real Madrid kula dagaalamaysa soo xerogelinta da'yarka aadka loogu doodoonista badan yahay kooxda Rennes. Sidoo kale qodobada kale ood ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona iska ilow Messi iyo CR7, Jose Mourinho oo tilmaamay laacibka ugu wanaagsan kubadda cagta intii ay socotay. Xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United oo laga baaray cudurka coronavirus kadib 2 toddobaad oo meel ku karantiilna. Jariirada Tuttosport oo shaacisay haddii Cristiano Ronaldo uu sii joogi doono magaalada Torino. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faaqidi doonaa xubinteena ciyaaraha, walow ay ugu saameynta badan tahay ka tegista xilligani ama jariirada Tuttosport waxa ay ka sheegayso magaalada Turin. Cristiano Ronaldo ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaa la oranayay wuu isaga dhaqaaqi doonaa magaalada Turin iyo naadiga Juventus, walow ay wararku qaar ay sheegayeen in uu soo socda Liga iyo Real Madrid halkii uu ka tegay sanadii 2018-dii, halka wararka kalena ay sheegayaan in uu halka kusoo hano qaaday sidii hilaaciina ugu soo baxay ee Man United uu usii jeedo. Haddaba intaaba waxaa ka hadlay jasiiradda jariirada Tuttosport. Qodobkeena koobaad waxaan ku faaqidi doonaa naadiga United-ka iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku xifaaltamaya markaa ciyaaryahan da-yar oo la jira naadiga Rennes iyo horyaalka dalka Ligue 1-ka dalka France. Kooxda kubadda cagta Manchester United oo Real Madrid kula dagaalamaysa soo xirigelinta da-yarka doodoonista loogu badan yahay Manchester United. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa lagu soo waramayaa inay u dhaqaaqayso soo xirigelinta ciyaaryahanka qadka dhexe ee Rennes, Eduardo. Inkastoo uu jiro 17 sano ee u jirsatay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, Eduardo waxa uu furay u ahaa naadigiisa France intii lagu guda jiray xilli ciyaareedka 2019-kii 2020-ka, isagoo dhaliyay hal gool, wuxuuna sidoo kale caaweeyey laba gool, wuxuuna u ciyaaray 36 kulan. Real Madrid ayaa la rumaysan yahay in ay ka go-an tahay inay soo saxiixato xidiga heerka caalamiya xulka qaranka Faransa iyo kooxda Rennes, isagoona ay doonayaan in ay 21 u jirsado si ay ama ugu bixiyaan markay soo qaataan. Si kastaba ha noqotee, kooxda Rennes ayaa la fahansan yahay haddii usoo baxday Champions League inay ciyaaryahankeeda khadka dhexe ay sii haysan doono, walow ay ku xifaaltamayaan kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo weliba Real Madrid. Macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham, Jose Mourinho, ayaa markaan si geesinimo leh kaga hadlay saameynta ay ku leeyihiin xidigaha CR7 iyo Lionel Andres Messi. Mar uu warbaahinta la hadlayay ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd ciyaaryahanka ugu fiicnaa kubadda cagta, laakiin macalinka kooxda Tottenham ee Jose Mourinho ayaa si geesinimo leh ugu diiday inay yihiin kuwa ugu fiican kubadda cagta CR7 iyo Lionel Andres Messi. Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa ah xidigaha ugu wanaagsan ee kubadda cagta xilligani, waxayna doodi ka taagan tahay in ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee soo maray kubadda cagta. Dadka qaar ayaa qaba inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee soo mara kubadda cagta, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin inaysan ahayn ay ka horeeyeen ciyaartoy ka maqaam sareysa. Laakiin macalinka kooxda Tottenham ee Jose Mourinho ayaa qaba aragtida mid ka duwan, wuxuuna laacibka ugu wanaagsan kubadda cagta u haya halyeygii reer Brazil ee Ronaldo Nazario. Kahor inta aysan garoomada kubadda cagta ay la wareegin CR7 iyo Lionel Andres Messi, adeegsiga xirfadaha iyo tayo gaar u ah, waxay kubadda cagta soo marti qaaday halyeeya kuwa ka horeeya oo ay ka mid yihiin Ronaldo weyne iyo weliba sidoo kale ciyaartoy halkaa magac ku leh. Brazil ku guuleysigii koobkii adduunka oo laba jeer ah, hanashada laba Ballon d'Or iyo iftiimkii garoomada ugu waaweynaa qaaradda Yurub ay kamid yihiin Camp Nou iyo weliba sidoo kale Santiago Bernabeu ayay kubaddu cagtu soo marti qaado waa ciyaaryahanka Ronaldo Nazario. Balse nasiib darro, waayihiisii quruxda badnaa waxay soo idlaadeen markii uu dhaawacyo iskugu xigxigsadeen, mana uusan ku raaxaysan garoomada siday haatan ugu raaxaysanayaan ciyaaryahanada Lionel Andres Messi, Coutinho iyo Cristiano Ronaldo.
Si kastaba ha ahaatee, Jose Mourinho ayaa si geesinimo leh kaga doorbiday halyeyga xidiga reer Brazil ee Ronaldo Nazario. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan ka hadalno tayada iyo xirfadda, cidna ma dhaafi karto Ronaldo Nazario markii uu Barcelona kula sugnaa Bob Robson, waxaana garwaaqsaday in uu ahaa ciyaaryaankii ugu wanaagsanaa ebed ku arko garoomada. Dhaawacyada ayaa dilay xirfadiisii ee sida uu kaga cajaa'ibsanaa labada haatan la buubuuninayo ee Ronaldo iyo Messi, ayuu leeyahay macalin Jose Mourinho. Inta badan dadka ka faallooda arrimaha sboortiska ayaa waxay isku khilaafsan yihiin ama ay ku kala aragti duwan yihiin sina lagu kala simi lahaa ciyaartoydii kubadda cagta soo martay, walow ay dadka qaar ay aaminsan yihiin inayna kubadda cagta ee weli ayna soo marin ciyaartoy ka fiican Ronaldo iyo Messi, halka dadka qaarna ay iyaguna aaminsan yihiin in ay soo mareen ciyaartoy ka maqaam sarreysa, islamarkaana kubadda cagtu ay soo martiqaaday ciyaartoy kuwa ka wanaagsan, halka ay dadka qaar badankoodna u arkaan inay yihiin Pele, Ronaldinho iyo weliba sidoo kale Ronaldo Nazario ciyaartoydii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta soo martiqaado. Xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo laga baarayay cudurka COVID-19. Xanuunka COVID-19 ayaa si kala joogsi la-aan ah ugu fidaya dunida dacaladeeda, waxa uuna saameyn nooc walba oo ku yeeshay dunida oo idil. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee United-ka Sergio Romero ayaa laga baaray xanuunka COVID-19 kadib markii 2 toddobaad ku karantiilnaa gurigiisa ku yaala dalka Argentina. Natiijada baarista ayaa cadaysay in Sergio Romero uusan qabin cudurka COVID-19, balse uu si deg dega u safray caasimada dalka isagoo 14 saacadood kursi dul fadhiyey, taa oo keentay cabsi ka qabka in halkaa uu kasoo qaado cudurka COVID-19. Dalka Argentina ayaana ku xakameeyey hotel ku yaala magaalada, hotel ku yaala gudaha dalka Argentina. 33 jirkaana ayaa lagu qasbay inuu si gaara u noolaado isagoona isku xiray hotel inta aanan la baaritaanka lagu sameyno, waxaana gurigiisa loo fasaxay 3 maalmood kadib markii lagu sameeyey baaris. Waxaana ciyaaryahanka kooxda Manchester United Sergio Romero baaritaankiisii ay noqotay mid laga waayo, islamarkaana oo halkaa iyo gurigiisa sida uu qoyskiisa ula midoobi lahaa loo fasaxo. Qodobo kale ayaa noo soo socdo oo ay ka mid yihiin jariirada Tuttosport oo islamarkaana ka hadashay arrimaha Ronaldo iyo weliba ka tegista Juventus. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helaya magaalada Turin ayaa sheegaya in Cristiano Ronaldo uu sii joogi doono magaalada Turin iyo naadiga Juventus. Jariirada Tuttosport ayaa soo warinaysa in uu ciyaaryahanku ku faraxsan yahay kooxda, islamarkaana uu doonayo in uuna dooneynin in uu isaga baxa garo kooxda Juventus. Xidiga xulka qaranka Portugal ayaa ku biiray kooxda Juventus sanadkii 2018-dii, wuxuuna haatan u muuqdaa mid qorsheynaya in uu sii joogo ciyaarista naadiga Juventus, walow u saftay naadiga Juventus 53 kulan oo Serie A, isagoona dhaliyay 42 gool. Waxaa jira warar xan ah oo sheegaya in horaantii bishaani ayna jirin suurtagalnimo uu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore Manchester United. Haddii uu go-aansado Ronaldo in uu isaga tago Juventus, waxa uu furan laba wado oo keliya oo kale ah inuu Manchester United dib ugu laabtay, inuu Real Madrid iyo garoonka Santiago Bernabeu uu mar kale kalkaa kasoo muuqdo. Xitaa haddii Cristiano Ronaldo uu go-aansado inuu sii joogo Juventus ilaa iyo sanadka 2020-ka, waxaan arki doonaa isagoo 37 jir ah oona ka dheelaya magaalada Turin. Ronaldo waxa uu saxiixay saddexley goolal ah, wuxuuna dhaliyay 25 gool, afarna waa uu caawiyey 32-dii kulan ilaa iyo haatan oo uu saftay. Marka hore wuxuu diiday inuu meesha ka saaro in uu tababaro noqdo ciyaaryahanka haatan u ciyaaray Juventus ee Cristiano Ronaldo. Hase ahaatee, ciyaaryahanka ayaa arki doonaa mustaqbalkiisa, ha fogaada ama ha dhawaadee, midka uu noqon doono inuu tababaro sii noqdo haddii uu ciyaaraha ka fadhiistiyo haddii kalaba. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo afmaraynaa xubinteena ciyaaraha. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shariif Cabdi Maxamed. Tan iyo mar kale intaa xubintan ciyaaraha mid lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo sports horumar leh.